Bashiir Maxamed Jaamac, wasaaradda DG-ga, la taliyaha wasaaradda, wasiirkeenii hore Cabdulaahi, wasiir Alcadaala oo maantay munaasabadan halkan in la isugu yimaado geed fadhi ka ahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlayo dhammaan akhyaarta halkan maanta iskugu timid, jaamacadda SIU dadaalka ay ku bixiyeen walaalkeen Cabdiqaadir iyo meesha hadda uu soo gaaray aqoontiisa. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, duruufaha adag ku jira, weliba baahiyaha gaarka qaba, in waxbarasho ay helaan sida dadka kale oo dhalinyarada ayaga la midka ay wax u bartaan inay helaan. Marka dowladduna aragtiyo iyo siyaasado cusub ay kolley u dejisay. Duruufo jira intaan lagu soo gaari waayey, laakiin wixii hadda ka dambeeyay hay-addiina waa dhisan tahay, meel wanaagsanna in ay shaqooyinkoodii marayaan ayaan aaminsannahay, mar haddii Bashiir Maxamed Jaamac uu joogo oo oday weyn oo waayo arag oo wadankan wax badan usoo joogay ah. Runtii aniga maanta farxad gaara ay tahay munaasabadan hadda markii la ii sheegay aadan ugu farxay. Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo bulsho weliba aada u ballaaran, in la badbaadiyo oo ay helaan duruufta ay dadka Soomaaliyeed oo kale ay wax ku bartaan inay soo gaaraan oo laga faa'iideysto maskaxdooda iyo caqligooda aaday muhiim u tahay. Waa xoojinaynaa, waa bogaadinaynaa. Waxaan aaminsannahay inay munaasabadda ay ku soo aadeenna maalin weyn ay tahay, maalintii xuquuqinsaanka in la joogo. Marka wasiirku hadde waa wasiir jaabkiisa waxii ku jira dadka baahiyaha gaarka ay priority number one u yihiin. Uu yidhi annagaa qaadanay wixii January ah. Waxaa runtii kalsooni weyn ahayd, waana uga mahad celinayna wasiirka. Sidoo kale waxaan xoojinayaa, aniga waa dhoweed xafiiska ra-iisul wasaarahan mar dhoweed uga sheekeynaya wasiirka gabar ka mid a dadka masterka haysta oo double master oo baahiyaha gaarkaa qabo. Mar buu ra-iisul wasaaraha la kulmay, wuxuu yidhi qof baan xafiiskayga idiin qaadanin. Waa la waa waayey, marka waa heli waayeen wasiir. Muddaan ka daba wareegaya gabadhii, hadda waa shaqeysaa, meesha ka shaqeysa, wakiilka oo dadka baahiyaha gaarka qaba xafiiska ra-iisul wasaaraha joogtaa. Marka waxaan aad annaga aan u xoojinaynaa, wasiirkana aan ka codsanaynaa in wasaaradaha dalka oo dhan iyo institutionada in xafiiskaas la abuuro oo dadka qof walba fieldiga uu bartay inuu heli karo meel uusan marti ka noqon uu ka shaqeeyo. Intaa kadib wasiirka mar labaad u mahad celinaynaa iyo mar saddexaad qaabilaadii uu aqbalay Cabdiqaadir Muxyidiin, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo mihnadii lasoo baray inuu weliba uga sii faa'iideynayo dad kale oo walaalo ah. Annaguna waxaan aaminsannahay wasaaraddu inay maantay heshay qofkii ku habboonaa, meesha ay joogtana in dad badan oo Soomaaliyeed oo dowladnimada aysan soo gaarin ay gaari doonto gacanteeda. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Dee farxad weynay noo tahay maanta inaan halkan isku.